الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال. Waxaynu ku jirnay awqaaddii iyo xilliyadii shanta salaadood ay lahaayeen, siba adiladii tilmaamaysay. Haddana halkan waxay culimmadu inooga gelayaan salaad kasta waktigeeda, xilliga uu bilaabmay iyo xilliga uu dhammaado, iyo adilada gaarka ah ee tilmaamaysa. Alfajr ka ugu horeeya waa subaxii. Yadkhulu waqtuhu, waqtigiisuna wuxuu ku gelayaa biduhuuri alfajri asaadiqi, fajarka iyo waaga runta sheegaya fajru saadiqa la yidhaahdo muuqashadiisa. Wayamtadu, waxaanu sii taagmayaa, wuu sii jirayaa, wuu sii soconayaa waqtigii subaxu ama fajarku ilaa tuluuci shamsi, intay cadceeddu ka soo baxayso. Waxau ka bilaabmayaa waaga fajru saadiqa la yidhaahdo ee waagu ku bariyo bilowgiisa iyo muuqashadiisa, waxaanu wakhtigiisu sii jirayaa ama ku dhammaanayaa inta uu cadceeddu ka soo baxayso. Qaala rasuul llahi sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: waqtu salaati subxi, salaada subax waqtigeedu waxaaday min tuluuci alfajri, waaga dilaacidiisa, maa lam tadluc ishamsu, ee aanay cadceeddu soo bixin. Rawaahu Muslim, xadiidka Muslim ayaa wariyey. Alduhr, midna waa duhr. Yabda-u waqtuhu, waqtigiisu wuxuu ku bilaabmaa biinxiraafi shamsi, cadceedda oo ka janjeersata ama ka weecata can muntasafi samaa'i, samada bartankeeda, naxwa alquruubi, xaggaa cadceed u dhac ama xaggaa galbeed ayadoo u weecata ama u janjeersata ayuu ku bilaabmaa. Wa yusamuunahu zawaal. Iilashada markaa ay iilatay ama ay janjeersatay ee xaggaa cadceed udhac ama galbeed ay u janjeersatayna zawaal baa la yidhahdaa. Xaydu meel yadharu uu muuqanaya lishaakhisi, wixii jirmiga lahaa, wixii la taago waa shayga markaa shaakhis waxa la shayga muuqda. Shayga muuqda ayaa waxaa u muuqanayuu yeelanayaa xiin cindaidin waqtiga agteeda dilun yasiirun, hadh yar, yabda-u kaasoo bilaabmi bilimtidaadi inuu u fido naxwa jihati sharqi, jihada cadceed ka soo bax. Wa yusamuunahu, waxaanay ku magacaabaan dillu zawaal, harkaa yar waxay ku magacaabaan dillu zawaal. Macnaha waxay leeyihiin culimmadu, wakhtiga duhurku wuxuu ka bilaabmayaa markay cadceeddu samada bartankeeda ay ka janjeersato ee ay u foorarsato xaggan cadceedu dhaca ama galbeedka. Weecashada ama janjeersiga waxaa la yidhaahdaa zawaal. Waxaana xilligaa ay waxay leeyihiin shayga shaakhiska ah ee jirmiga leh ee jira waxaa muuqda bay leeyihiin hadh yar, oo bimacnaa weliba cadceeddu xilliyada iminka masala innagoo kale ayna dul marayso, marka ay cadceeddu korkeenna ay taagan tahay, haddaad adigu istaagto hadhku si siman ayuu hareeraha kaaga marayaa, ama 5 senti ama 10 senti oo hadhaba hareeraha kaa maraya. Haddii aad caagada biyosaxa haddaad saa u taagtana, si siman ilaa cadceeddii halkaasay taagan tahay, si yaroo siman oo ilaa 5 senti ama 10 senti ah ayuu hareeraha uga wada marayaa. Harkaa waxaa la yidhahdaa markaa dilul istiwaa baa la yidhaahdaa. Hadhow marka isaga iyo shayga iyo laysku dhereerinayo harkiisa ee wakhtiga duhurka aakhirkiisa la soo saarayo ama awalka wakhtiga casarka la soo saarayo, intaa yar waa laga jarayaa. Markaa dilligaa waxaa la yidhahdaa dilul istiwaa. Markan haddaba zawaalku yimaado, cadceeddu ay janjeersato.
Yabda-u bilimtidaadi naxwa jihati sharqi, wuxuu harkii u sii fidayaa xaggaa iyo cadceed ka soo bax ayuu markaa u fidayaa. Asageeda markay cadceeddu soo baxdo, harku xaggan uu jiraa galbeed. Markastay cadceeddu ay kor kacdo, harku wuu soo ururaa, wuu soo ururaa. Marka ay bartanka tagtana, harku sidaasuu ugu wareegaa. Markay xaggan cadceeddu u weecatana, harkii xaggaasuu u fidsanayaa iyo xaggaa bari. Markaa wuxu uhi yabda, waxay dhahen yabda waqtigu wuxuu ku bilaabmayaa biinxiraafi shamsi, cadceedda oo ka weecata ama ka janjeersata can muntasafi samaa'i, samada bartankeeda, naxwa alguruubi, xaggaa iyo galbeedda ma cadceeddicidu janjeersata. Wa yusamuunahu, janjeersiga ay janjeersatay azawaal baa la yidhaha, xaysu yadharu, taasuu u muuqan lishaakhisi, shaygii yacni la taagay ama shaygii jiray, cindaidin waqtigaa dilun yasiirun, hadh yar ayaa muuqanoo markay hareeraha ka xiga. Yabtadu kaas yabtadiu kaasoo bilaabmi bilimtidaadi inuu u fido naxwa jihati sharqi, xaggaa iyo cadceed ka soo bixid buu u fidsamaya. Wa yusamuunahu, harkaa yar inta aanu dee fidsamin, dilu zawaal baa la yidhahdaa. Kaasi waa awalkii duhurka. Wayamtadu waqtuhu, waqtigiisuna wuxuu sii jirayaa, uu sii taagnaanayaa ilaa an yasiira, intuu ka noqonayo tuulu dilli shay, shayga harhkiisa dherarkiisu intuu ka noqonayo mithlahu, isagoo kale, shayga iyo harhkiisu intay isleekaanayaan, calaawatan kaasoo ka dheeraada calaa dilli zawaal, harkii zawaalka isagoo ka dheeraada, alladii harkaa zawaalkaoo kaana ahaa calaamatan, calaamadu ahaa calaa awali waqti duhr, waqtiga duhurka awalkiisa calaamada u ahaa. Waqtigiisuna wuxuu sii jirayaa ilaa inta shayga iyo harka dherarkiisu ay isleekaanayaan. Shaygii markaad saa u taagteed harkiisii ku dherarso markay isleekaadaan, welibana calaawatan calaa dilli zawaal, ayadoo laga jaray uu ka dheeraad yahay harkii yaree zawaalkee markay cadceeddu samada bartankeeda taagnayd, iyadoo harkii yaraaye hareeraha ka wada xigay markay cadceeddu bartanka taagnayd iyadoo laga jaray. Alladii harkaasoo dilu zawaalkaasoo kaana calaamatan calaa awali waqti duhr, waqti duhurka yacni awalkiisa calaamadda u ahaa. Rawaa Muslimun, wuxuu warinayaa ana rasuul lahi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxu uhi waqtu duhr, waqtiga duhurku waa idaa zaalat ishamsu, cadceeddu markay ilato ama janjeersato ama ay xaggan u qalloocsanto, oo wa kaana ahaado dillu rajuli ka tuulihi, ninka harkiisu dherarkiisa u noqdo, macnaha qofku harkiisa unu noqdo, maa lam yaxdur ilcasru, intaanu casarku soo xaadirin. Macnaha wuxuu halkaasu ka bilaabmaya, wuxuu sii taagnaanaya ilaa inta ninka iyo harkiisu ay isleekaanayaane waktigii casarku aanu soo gelin. Waktiga casarkuna in yaruun markuu ka kordho ayuu bilaabmaya alcasr. Midna waa casarkii. Yabtadiu waa bilaabmayaa waqtuhu, waqtiga casarku, binihaayati waqti duhr, waqtiga duhurka dhammaanshihiisa. Wayastamiru, waxaanu sii jirayaa ayuu sii taagnaanayaa xataa taqruba ashamsu, intay cadceedu ka dhacayso. Dalla calaa dalika kaana waxaa tusinaya qowluhu sala allahu calayhi wasalam uhi waman adraka, qofka soo gaadha ee halee ragcatan min alcasri, salaaddii casar qofka casar ragcad ka soo gaadha qabla an taqruba ashamsu, intaanay cadceedu dhicin, faqad adraka alcasra, casarkii wuu soo haleelay oo waa gaadhay mar hadduu waqtigii ragcad ka soo gaadhay. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim ayaa wariyey. Waktigaasuu markaa casarkuna bilaabmaa, xilligaana wuu dhammaadaa. Walaakin alikhtiyaara, sida la doortay, an laa yu'akhiraha almusalli, waa inaanu qofka tukanayaa ka dibdhigin can masiiri dilli shay, shayga harkiisu intuu ka ahaanayo mithlayhi, labanlaabkii, calaawatan kaasoo ka dheerada calaa dilli zawaali, harkii zawaalka. Waxaa kaloo wanaagsan bay leeyahay qofku inaanu ka dibdhigin inta harhka iyo shaygu ay isku soo labalaabmayaan, macnaha shayga harkiisu intuu ku soo labalaabmayo inaanu ka dibdhigin, oo shayga harkiisu intuu labalaab ka noqonayo xilligaa inaanu ka dibdhigin ayaa wanaagsan, iyadoo weliba labalaabkaasi harkii zawaalka laga jarayuu dheeryahay. Waa limaa maraka, wixii kugu soo maray fii xadiidi lmawaaqiit, xadiidkii mawaaqiidda ayay arrintaasi kugu soo martay.
Iyo waliqowlihi sala allahu calayhi wasalam: wa waqtu lcasri, casrka waqtigiisu, maa lam tasfara shamsu, waa intaanay cadceeddu jaallo noqonin amaba aanay huruud noqonin weeyaan waqtiga casarku. Rawaahu Muslim ayaa wariyey. Huwa maxmuulun cala alwaqti almukhtaari, kaana waxaa lagu xambaarayaa waqtiga mukhtaarka ahee la doortay, yacni xilligaa inaan laga dibdhigin weeye waqtiga mukhtaarka ahee la doortay. Laakiin waqtigii casarka ayaa ku eg cadceeddu intay yacni ka casaanayso macnaheedu ma aha, oo waataynu soo marray dee qabla an taqriba shamsu waqad adraka alcasra, hadduu ragcad ka soo gaadho. Almaqrib, midna waa maqrib. Yabtadiu waqtuhu, waqtiga maqribku wuxuu ka bilaabmayaa biguruubi shamsi, cadceedda dhiciddeeda. Wayamtadu, waxaanu sii taagnaanayaa ayuu sii fidsanayaa, xataa yaqiiba shafaqu alaxmaru, ilaa shaaca iyo midabka casi uu ka baaba'ayo, oo walaa yabqaa lahu aharun, wax ahar iyo raadi shaaci aanu ugu haraynin, fii jihati algarbi, xagga qarbiga iyo cadceed ka soo cadceed dhaca. Waqtiga maqribku waxa iyadana ku bilaabmaya cadceedda dhiciddeeda. Mar hadday cadceeddu dhacdo, waqtigii maqribku waa bilaabmay, waxaanu sii jirayaa ilaa intuu shaaca ama midabkaa cas ee xagga markaa jihatul garbi ama xagga galbeed markaa ku suganay wax ahar iyo wax raadi aanu xaggaa ugu hadhaynin. Haddaba waxa la culimadu washafaqu laxmaru, shafaqa iyo shaaca casi waxa weeye, huwa isagu waa baqaayaa, waa hadhaa, hadhaayo weeye, min aathaari dawi shamsi, waa hadhaaye ka ahaaday aathaartii iftiinka cadeed uu lahaa. Yadharu, waxaanu ka muuqan, fi lufuqi asharqiyi, ufuqa iyo jihada cadceed ka soo bax ama bari, cinda waqti lguruubi, marka ay cadceeddu dhacayso ayuu xaggaa bari ka muuqanaya. Uma ina adulaama, mugdiga ayaa yudaariduhu eryan naxwa alguruubi, xaggan cadceedu dhicid buu u soo eryan, shay-an fa shay-an, in yar in yar ayuu markaa madowgii ugu soo markaa eryanaya, ayuu u soo kaxaynaya, ilaa cadceeddii baa sii fogaanaysa. Fa idaa atbaqa adulaamu, marka uu mugdigii wada daboolo dhulkii oo wamtada uu u fidmo ila alufuqi alqarbiyi, jihadan cadceedu dhac uu u fido, wasaala uu markaa meesha ka baxo atharu shafaqi alaxmar, shaacii casaa ama midabkii casaa ahartiisi iyo raadkiisii wixii ka muuqanaya ay meesha ka suusho, fadaalika kaasi yacnii wuxuu u jeedaa intihaa'a waqti lmaqribi, waqtigii maqribku inuu dhammaaday, iyo wa dukhuula waqti alcishaa, waqtigii cishaayiguna soo galay. Ashafaqu laxmar waa kaa. Dalla calaa dalika, kaana waxaa tusinaya xadiidu lmawaaqiiti, xadiidkii mawaaqiidda ka hadlayey ee aynu deriskeenii hore aynu ku soo marnay, maca qowli rasuuli sala allahu calayhi wasalam lala qabo lala akhriyo: waqtulmaqribi, maqribka waqtigiisu waxa weeye maa lam yaqib ishafaqu, intaanu shaaca ama midabkaasi aanu baabi'in. Rawaahu Muslim ayaa wariyey. Alcishaau, midna waa cishaa'i. Yadkhulu waqtuhu, wuxuu ku gelayaa biintihaa'i waqti lmaqribi, waqtiga maqribku marka uu dhammaado. Wayastamiru, waxaanu markaa sii jiraya ama sii taagnaanayaa ilaa duhuuri lfajri asaadiqi, fajarka runta sheegaya inta uu ka soo buqanayo. Maqribka oo xilligaa shafaqu baaba'ay ah ayuu cishaayigu ka bilaabmayaa, ilaa fajarka runta sheegaya ee fajarka dambe ah ayuu sii taagnaanaya. Walikhtiyaaruna waxa weeye an laa tu'ahara, sida la doortay oo wanaagsanna waxa weeye inaan salaada cishaayo laga dibdhigin can thuluthi alawali, saddex meeloodka hore ee min aleyli, habeenka ka mida. Marka saddex meelood loo qaybiyo saacadaha habeenkii, saddexda hore ilaa 10-ka, inaan laga dibdhigin ayaa wanaagsan. Waalmaqsuudu bilfajri asaadiqi, haddaba fajarkaa saadiqa ah ee subaxuna ku bilaabmo cishaayna ku dhammaado, waxaa looga jeedaa diyaa iftiin yantashiru faafi Mumtadan isagoo fidsami oo taagmi maca alufuqi asharqiyi, ufuqa iyo jihada cadceed ka soo bax ama bari ayuu ku fidsami. Wahuwa incikaasun, waa isrogid, lidawi shamsi, cadceedda harkeeda, cadceedda iftiinkeedii soo rogay, taasoo tuqbilu min baciidin, meel fog yacni ka soo socoto oo ka soo qaabishay, yani iftiinkeedii soo rogay weeye. Uma ina hada diyaa, iftiinkaasi, yacluu, wuxuu markaa u kor noqon, naxwa samaa'i, xagga samada ayuu u kor noqon, shay-an fa shay-an, in yar in yar, ilaa an yatakaamala, ilaa uu iftiinkaasi kaga dhammaanayu kaga buuxsamayo, bituluuci shamsi, cadceedda soo bixitaankeeda. Kaasaa fajru saadiq la yidhaha. Fajrulkaadib baa jira oo isagu intuu iftiin yaroo soo baxa oo sida kadib, yani sida yeyga dabadiisoo kale u soo baxo ayuu markaa isagu iska baaba'ayo, mugdi ka dambeeya. Fajrulkaadib baa kaa la yidhaahdaa, waa beenaadkaasi. Laakiin waaga runtaahi waxa weeye kaa markaa labada jiha u kala fidaya ee kor u baxaya ee dabeetana iftiinkii cadceeddu uu ku xigayo. Wadalla calaa waqti lcishaa'i, cishaa'iga waqtigiisa waxaa tusinaya, ibtidaa'an, bilow ahaan, waintihaa'an, iyo dhammaansho, wakhtiyaaran, iyo xilliga mukhtaarka la doortayba. Amaa inahu laysa fi nnawmi, xagga hurdada buu yihi, tafriidun, tafriid iyo gaboodfal kuma sugnaanin. Marka waxa weeye wuxuu leeyahy maa jaa fi xadiidi almawaaqiiti maca ma rawaahu Muslim, xadiidkii mawaaqiidda ee aynu hore u soo marnay ee Imaamu Muslim warinayey ee labada xilli markaa kala tilmaamayey, xilligii markaa warkii, xilliga aakhirka, xadiidka maa jaa fi xadiidi almawaaqiiti maca ma rawaahu Muslim, lana akhriyo oo lana qabo xadiidka Imaam Muslim warinayay, wagayruhu, can Abi Qataada radi allahu canhu anahu sala la alay sl qaala, wuxuu yidhi: ama inahu laysa fi nnawmi tafriidun, hurdada gaboodfal iyo xadgudub kuma sugnaa. Inama tafriidu, gaboodfal iyo xadgudub waxaa sameeyey uu korkiisa aday calaa man, qofka, lam yusalli salaata, salaada aan tukanin, xataa yajii'a waqtu salaati lukhraa, inta salaada kale waqtigeedu ka imanayo. Markaa salaada cishaayidda inuu ku dhammaanayo waqtigii salaada subax uu soo galay ayuu xadiidku ina tusinaya. Waxaa kaloo xadiidku waa kan fadalla, waxa kaluu tusiya xadiidku calaa anna waqta salaati, salaada waqtigeedu, laa yakhruju, inaanu baxaynin, ilaa bidukhuuli gayriha, salaadii kale waqtigeedii soo gala mooyaane. Wa kharaja subxu min hada alcumuum, cumuumkaa waxaa ka baxay subaxa, oo masalan salaada duhur waqtigeedu wuxuu baxaa markuu casar soo galo, casarna waqtigiisu wuxuu baxaa markuu maqrib soo galo, cadeedu dhacdo, maqribna waqtigiisu wuxuu markuu shafaqu casi baaba'e cishaagii soo galo, cishaagina wuxuu waqtigiisu baxaya markuu fajru saadiqii dhasho ee subaxii uu soo galo. Laakiin subaxa ayuunbaa ka baxsanoo isaga sida xadiidka kale tilmaamayey, subaxa waqtigiisu wuxuu ku egyahay ilaa cadceedda soo bixideeda ee kuma eka ilaa zawaalkoo salaada duhura. Waa salaada qura waqtigeedu aanu ku baxaynin salaada kale inta laga gaadhayo, ee salaaddii kale la gaadhin waqtigeedu baxayo cadceed soo bixidda ah. Hadihi hiya awqaatu salaati alkhamsi, tani waxa weeye waa awqaaddii salaadaha ee shanta ahayd. Calaamaadkaas ayaanu u yeelay. Haddaba calaamaadkan maxsuuska ah ee aynu arkayno, ee aynu fuudhinayno, ee aynu eegayno, waxay uun ka muuqanayaan ama ay sidaa noqonayaan dee bilaadan khadul istiwaaga ku dhow ama sideennan oo kale dee halkan degan ayuunbay markaa xilliyadan iyo cadceedda noocani ay u muuqanayaan. Waxaa jira dee dhulal aanay cadceeddu lagaba yaabo xagaagii inaanay kaba dhicinba, jilaalkii inaanay uba soo bixinba, ama inay maalintu 6 biloodba maalin ahaato, 6 biloodna habeen inay ahaato ayaa la arkaa, ama ay dhinac yarun ka arkayaanba, meelo yarun ay cadceeddii markaa saasoo kale ay ka arkayaan, ee waxaanaynu sheegnay iyo sidanaynu leenahay aanay u muuqanin. Waxaanaynu ognahay dee diinta islaamku halkan, yacni intan jasiira alcarabiya iyo intan ku dhowun umay soo degine, waa shareecadii Ilaahay oo Ilaahay u soo dejiyey fii kulli zamaanin wa fii kulli makaanin waliman calaa wajhi alardi, xilli kasta iyo goob kasta iyo cid kasta oo dhulka guudkiisa joogta ayaa Ilaahay u soo dejiyey ilaa yarisa allahu alarda waman calayha. Haddaba dadkaasi sidee ayay markaas ayagu ay u tukanayaan? Waxay dhahdeen culimmadu, cidda ku nool bilaad iyo dhul habeen iyo maalin kala soocan yihiin oo waa soo bixi oo cadceedi ay dhici, laakiin maalintiibaa aada xilliyada qaar u dheeraan, xillina gaaban, laakiin maalin kasta cadceed soo baxaysa iyo dhicid way arkayaan, habeen iyo maalin markaa way u kala soocan yihiin. Waxaa ciddaa ku waajib ah inay tukadaan salaadihii shantaa xilliyadeedii la yaqaanay, waayo Ilahay baa hi ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaaddu waxay atay mu'miniinta korkooda mid la waajibiyo oo waqtina loo yeelay. Waxaa tilmaamaya axaadiida saxiixa ee faraha badan ee ku soo aroortay ee aynu in badan imika soo marnay xadididda iyo jaangoynta salaadaha wakhtiyaalkoodii bilow iyo dhammaadba, qowlan wa ficlan, ee uu qowl ku caddeeyey nebigu ficil ku caddeeyey. Manay kala saarin inay maalintu dheeraato iyo inay gaabato, inuu habeenku dheeraado iyo inuu gaabto, maadaama oo awqaaddii salaadu ay kala soocan yihiin oo waa dilaacaya iyo waa yacni beryiya iyo cadceed dhacaysa iyo gabal dhacaya uu jiro, sidaa caadiga ayay u tukanayaan, haba isu dhowaadaanba oo markaa dee waagoodaasi dilaaco subaxii bay tukan, xilligaa markaa dee zawaal iyo urbeegan haba isku dhow duhurkiibay tukan, xilligaa markaa casriga casrigiibay tukan, oo sidaasay markaa u tukanayaan mar hadday kala soocan yihiin. Qofka isagu ama cidda ku nool meelo aanay cadceeduba ka dhacaynin ama aanay uba soo baxaynin, ama 6 bilood maalintii 6 biloodna habeen yihiin, kuwa iyaga waxaa ku waajiba shantii salaadoodba inay tukadaan 24kii saacadoodba, wakhtiyaalkeedana way u qadari oo way u xadidi, waxaanay cuskanayaan bilaadda ugu dhow ee habeen iyo maalin kala soocan yihiin ayay cuskan. Hadha waxay dhahdeen maya, Maka ayay cuskanayaan, xilligay maki subax tukanaysay tukan, habeen ama maalin midkay doonto ahaatee, xilligay duhur tukanayaan xilliga casr ayaa cuskan, ama beledka ugu dhow ee habeen iyo maalin ay kala soocan yihiin ayay cuskanayaan. Arrintaana waxaa tusinaya, ilan diinteenna waxba laguma dhaafine, xadiidka saxiixa ah Dajaal arrintiisa ka warramayey, Nabi Maxamed sala allahu alay slam wuxuu inoo sheegay inuu Dajaal dhulkaa joogaya 40 maalmood oo maalini ay sanad la mid tahay, maalina bil la mid tahay, maalina wiig la mid tahay, inta soo hadhayna maalmaheennan caadigaa ay la mid tahay. Saxaabadii waa weydiiyey, waxa ya Rasuulallaahi, oo maalintaa sanadka la mida ma salaad qura ayuunbaa markaa maalin keliya salaadeedunbaa markaa nagu filan? Laa uqduruu lahu, mee waa la qadari buu yidhi. Markaa sanadkaa dhan ee maalinta ah hal maalin un laga soo qaadi maayo e waa la qadarayaa, oo 24kii saacadoodba, yacni shantii salaadood waa la tukanayaa. Taasi waxa weeye waa xaggii salda, waana wax imika dee iska fadhiistayoo dee la yaqaano, oo iminka dee dal kasta oo la joogo dee wax la fadhiisiyey weeyaanoo adduunka maanta dee meel aanay muslimiini joogini ma jirto. Markaa waa la yaqaanaa xiliyadeedoo dee sida iminka ay halkaa inoogu dhajiseen awqaadda ayay markaa bil wal iyo xilli walba ay u yaqaanaanay markaa u tukadaan.
Barrawadaan Ingiriiska tegey baa qol waxay yidhahdeen maalin kitaabkaa safiinaha noogu dhammee. Masaajid bay markaa raggii dumar waxay lahaayeen meel. Duhurka dabadii baan bilaabay. In yar markaan wadaya sheekh casarkii baa gaadhay, jooji, aynu casar tukanay. Waanu tukan, haddana waanu bilownay. Waxoogay markaan waday haddana idhaheen maqribkii baa gaadhay, haddana aan tukano. Haddana waanu tukan, waan waday. Haddana markaan waxoogay cishaagii baa gaadhay, haddaba jooji. Cishaagii markaan ku jirnay ayaan markaa kitaabkii dhameeyey safiinihii. Sida haddaba aan qada tagnay iminka, haddaba iminkaynu qada tagaynaa bay. Yani waa dhulka dhowba, waa dhulkii kasii sheeyeena, ayaguna waa kasii darayeen. Xagga soomka ayada, soomkuna isaguna waa saas leego dee maalin kasta oo dee Ramadaana inay soomaali waajib bay ku tahay, cuntadii iyo raashinkii iyo waxyaalihii kale afurinayay waaga dilaacidiisa ilaa dee gabalka dhiciddiisa, bilaaddaa dee ay maalintii iyo habeenkii ay kala soocan yihiin. Kuwa kalena dee sidii unbay markaas iyaguna ay u qadaranayaan. Qofkii markaa dee kari waayo ama maalintu ku dheeraato amaba dee dhibaata ay ka soo gaadhayso ee soomi kari waaya, isagu dee ama dhulalkaa kale ayuu isaga safri, ama dee xilli kale intuu iska afuro hadda ayuu markaa xilli kale oo waktigu ka saaran yahay ayuu soomi. Markaa wuxuu uhi sheekhu: hadihi alawqaatu salawaati alkhamsi, awqaadda yani salaadaha shanta waqtiyaasheedii waa kaa. Walaakin yanbagii waxa habboon an laa yatacamad almuslim, qofka muslimkaa inaanu u badrheerin taakhiirahaa, salaadii inuu dib dhigo, ilaa awaakhiri awqaatiha, waqtiyaalkeeda ilaa aakhirkeeda inaanu u dibdhigin ayaa wanaagsan. Muxtajan, isagoo xujaysanaya, bitisaaciha, waqtigii inuu ballaadhan yahay. Waqtiyadii salaadaha wuxuu inoo sheegay xilli uu bilaabmayo, xilli uu dhammaanayo. Waxa wanaagsan inaanu qofku u badrheedhin inuu salaada dibdhiga ilaa aakhirka waqtigeeda, isagoona waqtigu waa iska ballaadhan yahay. Id rubamaa waxaa la arkaa tasababa can dalika, arrintaa inuu ka dhasho, ikhraaju can waqtiha, inuu waqtigeediiba ka saaro oo is arka uun waqtigoo ka baxay. Bal rubamaa waxaa la arkaa tasababa can haadaa kaa inuu markaa ka dhasho, can hada tahaawuni, fudaydsiga, tarkuha, ka tegitaankeedu, inuu kaba tagaana waa wax dhici karta. Hadduu yidhahdo hadhow baad tukan doontaa. Wa inamaa yusanu, waxaa la sunneeya, tacjiilu salawaati, salaadaha oo la dedejiyo, liawali lwaqti, waqtigeeda awalkeeda. Waqad su'ila nabiyu sala allahu alay slm, waxaa la weydiiyey can afdali alacmaali, acmaalkii ugu fadli badnayd ayaa la weydiiyey, can afdali alacmaali, acmaalka ugu fadli badan. Faqaala wuxu uhi: asalaatu calaa waqtiha, waxa ugu fadli badan salaad waqtigeeda la tukado, ay cinda awali waqtiha, waqtigeeda awalkiisa agteeda. Rawahu lbukhaariyu, Muslim baa wariyey. Waclam, waxaad ogaataa, ana man waqaca, ka uu dhaco, bacdu salaatihi, salaadiisa barhkeed, fi lwaqti, waqtiga dhexdeedii uu dhaco, wa bacduhaa, barhkeedna, khaarijahu, waqtiga dabadiisa u dhaco, oo masalan salaadii casar ayaa adoo tukanaya maqribba lagugu addimay, ama duhur adoo tukanaya casar lagugu addimay. Qofka ay salaadiisa barhkii waqtigeedii dhaco, badhna dabadda waqtiga uu dhaco, bal waa adeegaya, fa inahu isagu in waqa ama fa inahu xaaliya shaniya in waqaca ragca, hadday hal ragca dhacdo, fi lwaqti, xagga waqtiga, kaanat isalaatu adaa, salaadu adday noqon, wailaa haddii kale kaanat qadaan, qada ayay noqonaysaa. Hal ragca markaa tukatee tii labaad u kacday, haddii casar lagugu addimay ama maqrib lagugu addimay, saddexdii kale na ay waktiga dabadiisa ay dhaceen, salaadaasi adday noqonaysaa. Haddiise ragcaddii koowaad adoo ku jiro oon weli dhammaynin lagugu addimo, taa macnaheedu waxa salaadaadu qallay noqotay. Wa daliilu dalika lama rawahu lbukhaariy wa Muslim, waxay wariyeen weyn, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuul lahi sala allah alay slam qaala, wuxuu yidhi: man adraka min asubxi, qofka subaxa ragcatan ka soo gaadha, qabla an tadluca ashamsu, intaanay cadceeddu soo bixin, faqad adraka asubxa, subaxii waa soo gaadho, waa haleelay. Waman adraka ragcatan min alcasri, qofkii casarkii ragcad ka soo gaadha, qabla an taqruba ashamsu, cadceeddu intaanay dhicinna, faqad adraka alcasra, casarkii waa soo gaadho, wuu haleelay. Wa qowluhu sala allahu calayhi wasalam, iyo hadalkii nebigu yihi: man adraka ragcatan min asalaati, qofka ka soo gaadha, faqad adraka asalaa, salaadii waa uu soo gaadhay. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim ayaa wariyey. Dariska qeybtiisa hore halkaa inoogu joogto.
Wallahu aclam.